Maamulka qaybihiisa kala duwan ee nagala qayb qaadanaysa maalinteenna quruxda badan. Magacaygu waa Imaan Dhaqane Xasan, ahna gudoomiyaha isku xirka iskuulka Hormuud. Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurtageliyey inaan halka kan iskugu imaano annagoo caafimaad qabno. Alxamdulilah, alxamdulilah, adinkana alxamdulilah dhaha. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa martida quruxda badan, hooyooyinka sharafta leh, aabbayaasha quruxda badan, maamulada, macalimiinta iyo ardada wejiyada quruxda badan igu soo eegaysa. Waxaan aad iyo aad ayaa idigu mahadcelinaya anigoo ku hadlaya afka ardayda iskuulka Hormuud. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin aabbayaal, hooyayaal, macalimiin, maamulayaal. Hambalyo, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda iskuulka Hormuud ee ka qalin bedelatay qaybaha kala duwan oo iskuulka bulshadiisa u bixiyo, sida kombyuutarka, caafimaadka, saxaafadda. Hadafkiini rumowya ee ka dhaweeya rajadiinna oo socodkiina hala arko, soo kordhiya manaafacaad ka muuqa doona gobolkiina iyo magaaladiina. Gabagabadii, Hormuud waa hiilkaada aqoonka, waa kaabaha gobolkeenna, barbaariyaha caruurteenna, iftiinka rajadeenna. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.